Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada labatiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa
Arrimaheena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sukorta COVID naga dhig badan. Maxaa waaye wax roob maad guriga ku jirtaa COVID saarnaysaa. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan idin wadaago. Had kor waxaa jirta muuqaal yar oo aan soo bandhigay oo ku saabsan arrimaheena waayo waayo, yacni waayo waayo qadiimi aan ka waday. Waxaa soo qaatay qayb ka mid ah muuqaaladeeda hore iyo qayb ka mid ah sawiradeeda hore. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan sameeyo mar kale sawiro oo muddo fog ah, aadna u fogan, laakiin yacni arrimaheena oo qof kale ah, yacni sida ahaan jiray iyo maanta sidaan ahay farqi u dhexeeya rabaa inaan kala ogaado. Waxaa rabaa inaan la wadaago sawiradaas insha Allah. Waxaa laga yaabaa sawir waxaa ku jiraan qaarkood markaa arkay oo aan aad iyo aad ugu qoslay, oo laga yaabo idinka xataa inaad qosli doontaan, aad la yaabi doontaan, because waxbaa adduunkan yacni qofka sidoo hadda uu yahay mustaqbalka uu ka gedisnaana, yacni shakhsiyad aday aad tahay, laakiin suurad ahaan muuqaalkaaga yacni wuu isbedelaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa haddaa ma aragtay ay jirto sawir oo adiga aad leedahay oo muddo fog ahaa, waxaa laga yaabaa marka sida hadda aad tahay marka aragtid aad isku fiirsid oo aad la yaabtid isbedelka kaa muuqda sida hadda aad taagan tahay, marxaladaad aad taagan tahay. Markii muddo ay kasoo wareegato kadibna waxaa la yaabi doontaa yacni maalin maalin ka dambeyso sidaa hore ahaan jirtay isbedelka maaragtay shakhsiyan ahaan oo maaragtay jirkaaga uu isbedelaya, ama hadday noqoto inaad buuritid, inaad caato noqotid, inaad dhuuwatid, isku mid laba ha isku mid laba. Si kasta hataa waxaa rabaa maanta muuqaalkan insha Allah inaan idin la wadaago sawiradaas qaybo ka mid ah. Laakiin anu xogmo barsoona mataqaanaa, weynaada wanaagsanaada, weynaada sax miya masaxsana mahmaada sax miya, weynaada wanaagsanaada, saas waa malana inay saas tahay. Si kasta haataba sawirada mobilkan ku haystaa qaarkooda waxay ahaayeen yacni intaa Sacuudi aadin ka hor, qaar waxbaa 2006, 2007, 2008 meelahaas waaye. Qaarkoodan yacni waxwaaye 2011 ilaa 2012. Kan ugu fog waxaa kasoo wareegatay 10 sano miya mise 11 sano meelahaas waaye. Okay, marka aan fiirino, wallahi funny waaye aaba sug marka. Oh my God, so u quslaay fiiri horta camalan dhahay oo shaar waxaa la wataa kuleetigiisa weyn yahay kow. Okay, yani qaabkaana u jiran jira xilligan ma aqaani se yani steelkaas malxiisan jira ma ogi. Indhaha banaanka, dhafarka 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 ka muuqdo. Maxaa kaloo ku soo haray? Waxaa umaleynaa sawirkan yacni qaab teesar ahaana loo galaag teesar oo saa loo qoslaa weligay markan. Wallah mararka qaar xusuusta yani mucjis waa ilaa gabaad fiiray keliya isku qoslaa. Maasha Allah, indhaha bannaankay soo baxeen. Okay, horta sawirkan isbedel weyn ma ka muuqdo sida hadda aan ahay iyo maaragtay sida marka sawirkan uu yahay. Gar ma la helin, shaar beer waa oo iska yaraa jiray. Okay, isbarbar dhiganaa suu qoslaayo camala maaragtay isku muuqaal ekeysinaa. Armeen sidaasuu ahaa, hadda saan waay. Okay, waxaa fiirnanaa haddana sawir kalaa fiirnanaa. Saame horta ma dhihi kara bad yeah. Marka caddi boys yani xilligan sawirkan wuxuu ahaa 2008 waaye. MAB sawirka gadaal ku jiro loogo oo asa samaystay oo iska jirta iskaga baashaal jiray oo marka caddi boys ahaan iskaga baashaal jiray. Oh my God, faraha xidid, feerta laf, maxaa kala dhigi karnaa, garko yariis oo markaas soo baxbaxay, madax yariis haddana babaay camal. Okay, bistoolda waxaa la haystaa ilmaha yaryariiska ku leeyahay gabadhan Najma Cabdillah Xaajo ama Narjila Cabdullah Xaajo, walaalkii Cabdullah ayaa dhal, maasha Allah, adeer ahay. Okay, happy Eid ala dhahay, Ciid Mubaarak, yani ciid ay ahayd sawirkan. Sanadkiisa ma xasuusti, ma xasuusti. Laakiin goobta waa marka cadee. Labada sawir hadda idin tusinayaan waxay ahaayeen marka cadee aan joog yani. Okay, afka soo dhahay. Okay, afka fiir, afka fiir. Bistoolda ilmaha oo biyaha ka baxay miya? Fayo fayo gagagagagagagag ya bawla, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, wow, kan xoogaa maxaa waaye? Jalbaab la tole mas wataa ma ogi, misdaah la tole waaye. Waa ware bacdaas xagga taal waxaa malaynaa dhar kalaa ku jiro meesha lagu bedelinaa dharkan oo haddana sawir kale la galaa.
100 xab camalaa la gala. Dhar koroo lasoo qaadana, wallahi bilaa taariikh oo lasoo maray. Sawirkan waxaa xasuustaa 2008 waaye, waa ogahay kus dharkan 2008 maaragtay, yani aan toshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, sida hadduu sawirkan u galay ma u gali karo kus aniga hadda kaamirada yani cabirkaas intaas ay saaran, framekaas ay saaran. So dhulkan aa fadhiisto aan samee haddaa saan dhaho miyarkaysiin maya. Marka saas darteed reaction badan maga bixin kare. Okay, sawirka la fiirino. Wow, kama dhadhaanjin karaa suga oo kaalka iga maqan laakiin. Okay, kan waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin dusha xanfar soo gala, xanfar shaatiga fiir gadaal, xanfar dabeel ama hawo hawo hawo, yeah, waa gadaal ka soo gashay. Okay, sawir kale aan fiirino. DJ arrimaheena aan ugu qortay sawirkan. Laba xabaa la iska dhigay iyo hal xab gadaal background ku jiro. Finaanadan, bismillah raxmaan raxiim, wax doctor isii soo qora camal maalin walbaa gashan jira, maalin walba bisinka. Okay, madax waxyar waxaa jirto jarmadaas ujeedid saas photo impression aan ku jiray, yani in madoobaysa la mariya camal loo malaynaa, laakiin madoobaysa ma ahan. Okay, ka soco sawirkan yani. Okay, loo falo cuskaday, waa la fadhiyaa. Kan aan la samaystay sawirkan asna photo impression aan ku sameeyey. Labada fara saas la dheel, labada fara lagu waalna jiro amlana xilliga. Okay, ka soco. Sawirkan waa iga soo dhexgala meesha, waa markaa Damaam joogay waaye. Sawirkan 2014 waaye, yani shaqaan ku jiro waxaan duubaya. Xilligan waxaa uu shaqayn jiray company la dhaho Mashahiir Media Production oo qaabilsaneed yani xayeysiimaha iyo maaragtay soo saarista waxyaabaha maaragtay yani oo videoyaalka TV-da laga xayeysiiyo, waxyaaba noocaas ah, iyo waxay badanaa duubi jirtay aroosyada. Sawir kalaa jirtay, sug kuga muujiyo oo maaragtay tiimka wada shaqeynayna asna xusuusaa bay gashaba. Tiimkan kaa geeska jiro waxaa la Anzal, alla Anzal, kan kale ku xiga Joy alla, kan kusii xigan waxaa la oo dhinaciga soo xiro Caziim. Yani saddexdooda waxay ka imaadeen Hindiya. Anigana magacayga xilligaas wuxuu ahaa Maajid. Maajid yani magac mar magac been la qaadanayo dadka Sacuudi jooga iyagaa fahmi karaan. Dadka Sacuudiga kusoo ceshay badankooda magac waxay isticmaalaan aan magacooda ahayn. Saas daraadeed aniga magacan oo xilligaan aan isticmaali jiray waxaa la dhihi jiray Maajid Cabdilcasiis. Astaqfirullah alcadiim. Okay, sawirkaas si lamflaan usoo dhexgala, ka soco marka. Okay, sawir kale arrimaheena. Okay, peace, nabad. Jida labadii farwal way socotaa, 1-da Luulyo la dhahay. Xilligan sawirkan waxaa xasuustaa Jidda waaye, 2012 ay ahayd. Marka wow, waa iska normal ahay. Okay, doctor arrimaheena. Okiyaalka fiirhe, bismillah. Okiyaalki maxaa waay kan? Maxaan dhihi karnaa okiyaalka maaragtay oo laakiin dad badan xanaaqa okiyaal wataan jiraan. Okay, dhib male, okiyaalkii okiyaalka ahaa wax kale ma dhehino. Okay, kana Jidda waaye. Markaan haweene waxaa jirtay yani oo indhaha biyo ka imaan jiray, waa ilmeyn jiray, yani xanuun aa qaaday. Kadib dhakhtar u tagay, dhakhtarkii okiyaalkan uu isoo qoray. Okiyaalkan markii la isoo qoray oo isticmaalkiisa bilaabay, markaasay indhahiga darsadeenba. Marka okiyaalka aa qabtay aan tuurayna, okay kusoo noqday. Wow, maasha Allah. Okay, aan ka socno marka. الشيخ arrimaheena. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Duceysanaya, aamiin. Ducada allana aqbal. Maxaa lagu duceysanayaa marka? Waxaa lagu duceysanayaa wixii lagu duceysanayaa lagu duceysanayaa. Iga raali noqday, waa iga noqotay yani adalkan na joojiya rabaa maalmahan. Waa ogaa boornaa dareentay, laakiin ana maxaa dareemay marka? Wixii dareemay aan dareemay. Okay, ka soco sawirkan. Kanna sawirkan isagana waa Jidda, sanadku waxa waa 2011 uu ahaa. Sawirada waa ficnaan lahayd yani sanada si kala horeeyaan soo kala qaado, laakiin waxaa ku xumaa yani waa isku dhex qasan yihiin, taasaa ku xumaa karaal noqda. Okay, sawirkanna isna dhar jaala la xirtay, kabo jaala la xirtay, koofiyadda backgroundka la bedelay, afkaa la qaniinay, saana la dhahay. Bismi illah raxmaan raxiim. Sawirkaa isagana wuxuu ahaa 2012. Wow, maasha Allah. Sawirkan waxaa waaye cumro waay, waa cumraysanaya. Markaan intaan cumraysan ka hor xajaa ka horeeya, xajkii yani sawirka ma hayo, waxaa umaleynaa inay ku jiraan Gmailkayga, haddii la raadiyo waa la heli karaa. Laakiin sawirkan waxaa waaye cumro, waa cumraysanayay, Maka waaye. Then taariikhdan waxay ahayd 22 February 2011. Wow, maasha Allah. Oh, sawirka ugu yaab badan waa kan. Sawirkan Jidda waaye. Kabaha fiir bal, kabahan maalin walba gashan jiray oo kula bisan jiray.
Waxaa laga yaabaa sawirkan arkaysid kabahan ku muuqdaan, yacni in waxaa umalanaysaa editing lagu sameeyey, laakiin editing ma sawirkan si saxa loo qaaday, wax la edit garay ma ku jiro. Yacni waxaa sawirkan iga qaaday Cabdullahi Xaajo, markaas Sacuudi isla joognay. Sanadkan wuxuu ahaa 2011 ahaa. Marka kabaha dhulkaa la dhigay, kaamirada ama taleefonka lagu sawiray, waxaa la sameeyey kabaha ama aragtay lagu soo dhabeeyey. Kadib yani lugaha waxaa lagu aadin doonaa labada kab, yani hadba luga lagu kala aadinaa. Then maaragtay sawirka waxaa la sawiraa kabaha markaas aad u soo weynaanayaan, waxaa yaraanayo ada muuqaalkaaga yaraanayo, sida daba sawirka kaaga muuqdo kabaha. Marka waxaa loo malaynaya inay qofka ka waaweyn yihiin oo aad ay u waaweyn yihiin oo lugtaada ay ku dhex dhacaysa camal. Sawirkan insha Allah mar kale anaa soo sameynaya insha Allah, si maaragtay sida loo sameysaa idinkan aa idinla wadaago hadduu ilaa diidin. Okay, maasha Allah, sawirkan wuxuu ahaa isagana 2008 waaye. Yani waxaan joognay markaan marka cadday waaye, maasha Allah. Ani Cabdulaahi qofka noo dhexeeyo waa dhintay, Ilaah naxariisto. Intii muslim loo dhimatay dhanna Ilaah naxariisto. Ka bax san dheh horta sugba saami ah bisinka xiirane. Sawirkan waa isna wuxuu ahaa 2011 Jidda waaye. Meelaasaan lagu cuskaday laptopka webcamkiisa sawir iska qaado ah, waa la iska dhex sawiro ah, because markaan yacni ma haysanin kaamiro maaragtay oo qualitygeeda aad u sareeyo ma haysanin. Waxaa sameyn jiray laptopka kaamiradiis webcamka intaa furo aa sawir iska qaadi jiray, kadibna maaragtay Facebook soo post garan jiray. Yep. Okay, DJ Arimahena mid kale dane oo marka cadday ah 2008 waaye. Sawirkan wuxuu ahaa sawirada aan ugu jeclaa uu ka mid ahaa kan filterka saaran iyo qaabka uu yahay, yani waxyaabaha aan jeclahay camal uu ka mid yahay. Sawirkan haweenkan bacdan aa wato waxaa waaye ye One Price, dukaan One Price laha jiray oo Jidda ku yaalo, reer Jidda ay yaqaaniin. Meesha aad joogaan waxaa la jidkan Shaarac Alxiraa allah ah. Maxaan u xiisay gadaal maxaa ka muuqda mataqaaniin? Maqaayad la yiraahdo Albeek. Sacuudiyaan tagay, Albeek ma soo cunin. Sacuudi inaad tagta bug waa markaas. Sawirkan ujeedin isagana wuxuu ahaa sanadka 2011. Gabar ay casuuntay xaafadeeda gaxba ka cabaaye. Gabadha magaceeda na xasuustaa jirto, ma xasuusti. Okay, haddaa ku cajisteen karaan noqdo, intaas raba inaan idinla wadaago. Yacni xusuustaada mararka qaar inaad dib u eegtid way fiican tahay. Maxaa iskaa bedelay, maxaa kugu soo kordhay, maxaa kaa naaqisay aa ogaatid way fiican tahay. Hadda waxaa isku malaynayaa inaa maaragtay wax badan aa isbedelay, laakiin ma il ahan, because body ahaan jirkayga sidii lay ahay. Waxaa laga yaabaa xoogaa shaarbahan iyo garkaan inuu soo babaxo iyo maaragtay qaabka maaragtay aa u jaran jiray hore iyo sida hadda u jarto inay kala gedisan tahay, iyo yacni xoogaa yacni furfurnaan badan. Waxaa ahaa qof maaragtay iska xirxiran oo suufi ah, iska shib ah, haddaba suufi la mo. Marka waxaa rabaa insha Allah idinka isbeddel ma iga muuqda ah sida hore ahaan jiray sida hadda ahay, muuqaal ahaan ama qaab ahaan isbeddel ba iga muuqdaa? Hadduu isbeddel iga muuqdo, commentiga imaw. Intaas rabaa inaan idin la wadaago. Si kasta aad ugu mahadsantiin dabasho muuqaalka daato dhamatin waxda rajana qaar caafimaad bashbash baraq farax dooreeraan amar dheer culaad suban. Waxayna ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso ilaa maanta saacadii ma xirnaa.